Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Aniga ma dhihin, waxaa yidhi fanaan Soomaaliyeed oo ku heesay ereyadaasi. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ee daawadayaal, saaxiibayaal, baraha bulshada waxaa aada u wareegayey qoraallo markaasi laga baahinayay Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo la tilmaamay in ay hawada isku garbaashiyeen. Haddaba maxaa ka jira? Dad badan ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in wararkaasi ay sax yihiin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in warkaasi uu yahay wax kama jiraan, islamarkaana been iyo kuturukuteen. Badan baa inala soo xiriiray oo nagu dhahay maad ka soo hadashaan, laakiin anaga kuma aanan degdegin oo waxaan sameynaynay dabagal. Haddaba waxaan idiin haynaa caddeemo iyo weliba siro markaasi ku aadan arrimaha la isku hayo ee baraha bulshada. Ma Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani mise waxaa la samaystay akoono been abuur ah oo dacaayado lagu fidinayo? Muuqaalkeenaas ayaan maanta kaga hadlaynaa qodobkaasi. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube, waxaa aada loo hadalhayay qoraallo markaasi xanaf leh oo magacyada Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani akoonna ay ku qoran yihiin lagu soo dhigayay. Haddaba waa laga yaabaa dadka qaarkii in commentiga ay hoos noogu soo qoraan in arrintan aan views ku raadinayno, laakiin haddii aan views ku raadinayno hore ayaan kaga soo hadli lahayn, intaan kama aanan aamusene. Waxaan raadinaynay cadeymo iyo xogo ku saabsan arrintaasi. Dad badan ayaa laga yaabaa inay sidoo kale ay aaminaan xogtan inay tahay been, laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan waxay ahaayeen labo markaasi lamaane nolosha macaantooda soo wada qaybsaday, laakiin calafka iyo waqtiga iyo waayahan uu halka ku ekaa. Qamarna waxa uu guursaday marwo kale oo lagu magacaabo Nasiin, halka Ugbaad Aragsanna ay guursatay xaaji kale. Ugbaad Aragsan durbaba waxay yeelatay uur, hadalhaynta ugu badana taasi ayay ka dhalatay. Dhowaanna waxaa la arkay Qamar Suugaani oo markaasi qoraal uu soo dhigay ku sheegaya in walaada Alla uu bixiyo waa sax. Haddii lamaanuhu ay muddo isqabaan ay isu dhali waayaan, cilada maahane, owlaadda waxa ay ku jirtaa mulkiga Alle. Haddaba saaxiibayaal, anaga cadeemo iyo weliba baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay in akoono ay ku kala qoran yihiin Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani la samaystay. Ileen laba fanaaniin la yaqaano oo markaasi caan ah oo heesahoodan aada taageero u leh ma soo qorayaan ereyada sexualka ee arrimaha sariirta quseeya. Ileen diinteena suuban ee muqadaskaaba ogolaanayninba in mar haddii lamaanuhu ay nolol soo wada qaybsadaan ama markaasi ay ku wada jiraanba in ay isticmaalaan ereyo markaasi ka tarjumaya waxyaabihii ay soo sameyn jireen, ayagoo markaasi ceeb iyo fadeexo ka dhiganaya. Laakiin hadda waxay noqotay halkeebay viewska igaga jiraa? Ilan ma ogtaa, waxaa layidhi hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Markaad horumar samayso, dadka badankii way kugu mashquulayaan oo waxa ay ku leeyihiin hebel waasaas, hebel waasaas, ceebtaada iyo weliba waxaa la raadinayaa dacaayado markaasi lagaaga baahiyo. Qamar Suugaani inta badan magacaas ayuu ku caanbaxay, laakiin ani ahaan markii ugu horreeyey waxaan ka maqlay ereygaas Maxamed Wardi afka Ugbaad Aragsan. Maxamed Wardi waa magaca saxda ee Qamar Suugaani, inkastoo hadda magacaasi uu caan ku yahay, laakiin waxyaabaha shakiga keena waxaa ka mid ah aamusnaanta ay aamusan yihiin Ugbaad Aragsan ee Qamar Suugaani. Haddii even laga been abuuranayo, may soo hadlaan oo ay dhahaan annagu ma nihin waxaasi dadka ku saqajaamaya ama ku hadlaya? Maxay u aamusan yihiin? Waxyaabaha shakiga keenay ayay ka mid tahay. Sidoo kale marka la fiiriyo Ugbaad Aragsan qoraalada ay soo dhigto iyo Qamar Suugaani qoraalka uu soo dhigo, dadka badankii kasoo hadlaya kay ayay ka kacayaan. Marka waxaa kaloo laisdhihi karaa waa dad caan oo la yaqaano oo markaasi taageero ku leh. Haddaysan Ugbaad Aragsan ahaan lahayn, comment inta aan la eg lagama dhiibteen. Runtii ciyaarta sidoo kale waxaa la arkayay oo kusoo biirtay baa laleeyahay gabadha uu qabo Qamar Suugaani oo markaasi ereyo geeraar ku ammaanaysa xaajigeeda Qamar Suugaani. Haddaba saaxiibayaal, adiga annaga waadna daawatee, adiga hadda ina daawanaya sideebay kula tahay? Qaybta commentiga ee qoraalka inoogu soo qor saaxiibayaal. Wale iyo bile arrimaha bulshada aad baa looga hadlahayaa, si gaara YouTube-kii weliba Facebooka.
Soo bandhigtay uur ay u leedahay saygeeda, kaas oo ay gebi ahaanba ugu dhagaadlaysay kuna jeejeesaysay in Qamar aanu dhalin. Waqti xaadirkanna waxyaabihii lagu sheegayay ay tahay mid caddaatay oo Qamar uu yahay mid cidla fadhiyo, haba yaraatee xaaskiisa cusub wax uura aana u lahayn, maadaama guurka Ugbaad iyo saygeeda uu ka horeeyey Qamar iyo xaajadiisa, taas oo ay tilmaamtay in waqti xaadirkan libintiisa ay joogto, Qamarna uu ahaa mid haba yaraatee nolosha iyo jacaylka iyo guud ahaan dhanka sariirta aan waxba ka garanaynin, taas oo hadda u muuqata in fadeexad ballaaran uu cagaha la galay Qamar Suugaani, halka Ugbaadna ay tahay mid sawaariikh kusoo garaacaysa Qamar Suugaani. Mana jirto ilaa hadda jawaab kulul oo ay soo siisay xaaska Qamar Suugaani, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda in si toosa ay baraha bulshada ay uga soo hadasho. Si walba haatee, dadku waxay saadalinayaan haddii xaaladdu ay sidan kusoo noqoto, dagaalka Qamar iyo Ugbaadna uu noqdo mid sii socda, baraha bulshadana uu kusii faafo, ay noqon doonto mid ay xaaladdu sii xumaan doonto, toosna ay u noqon doonto mid ay usoo fariistaan baraha bulshada, iskana aflagaadeeyaan, dibna usoo foqaan wixii hore uga dhexeeyey iyo jacaylkii iyo guud ahaan waxyaabihii ay isku madhaafeen ee baraha bulshada ay sida weyn isagu khilaafeen. Waxaana la tilmaamaa in Ugbaad Aragsan waxyaabaha waqti xaadirkan ka yeersiinaya hadallada noocani ay tahay in weli ay ka samri laadahay Qamar Suugaani oo jacaylkii muxubadii ay hore uga haysay uu hadda kusoo maaxanayo, taasina ay ka keenayaan xumaha iyo guud ahaan hadallada xunxun ee afkeeda kasoo baxaya iyo heesaha ay soo qaadayso in aad tahay mid aan waxba lagula yaabi karin, taas oo dadku ay badankooda isku raaceen. Si walba haatee, Ugbaad iyo Qamar Suugaani laba fanaan oo legend ah ayay ahaayeen, waxaanay ka mid ahaayeen fanaaniinta aadka loo jeceliyay marka la eego fankooda uu yahay mid horumaray, laakiinse waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwo fashilaad iyo sidoo kale fadeexada bartanka u galay, maadaama heesaha kala duwan ee waqti xaadirkan ay isku soo qaadayaan ay tahay mid aflagaadiya, cay iyo karbaash isugu jirta, taas oo arrimaha qarsoonaa ee inta badan waxyaabaha nin iyo naagtii u qarsoonaa in banaanka lasoo dhigay haba yaraatee aanay ahayn. Waqti xaadirkana uu social media noqday maxkamadda layskula hor yimaado, halkaasi oo qofka qof kale marka uu doonayo inuu ka aarsado halkaasi uu aaraadiisa kusoo gudbiyo. Si walba haatee, Ugbaad iyo Qamar Suugaani waqti xaadirkan xilliga ay kusoo beegeen hadalladan iyo guud ahaan ereyada heesaha hordhaca ay soo duubeen waxa uu muuqdaa mid kicinaya xiisadii u dhexeysay labadooda, dadkana ay yihiin kuwo kala taageeraya Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, lamana garanayo meesha uu kusoo idlaan doono.
Waa daawateen saaxiibayaal, subscribe noo dhah haddii aad nagu cusubtihiin, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Saaxiibayaal, haddii aad ammaan, dhaliil, bogaadin, taliyo tusaale aad inoo haysaan, qaybta commentiga noogu reeba, waynu idin aqrin doonaa.